Dhowaan unba ahayd markaad komishinka doorashooyinka, haddaanan khaldan, aad u gudbisay warqadaad ugu sheegayso inaad xisbigii ku wareejisay guddoomiyaha ku-meel gaadhka. Guddoomiyuhu is casilay, xisbi kaloo ku biiray. Hoos u dhac intee leeg ayuu xisbigaa ku keeni karaa?
Waa nimankaas waxa horta waan qaldamo. Nin aan aqoon ba nin ii keeno yidhi reeryoonska reerka ilaan ka doonayay. Waa kan dee Cabdiraxmaan soo tuuray, yidhi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Jirde waa guddoomiyaha kumeel gaarka. Waxaan sahay Cabdiraxmaan la dhig baan sidho meel xun bay kaga dhacdo. Nin uu yimi, nin qaawan baa yimi, subxaana wa tacaala. Lacag ma haysto kuleeyahay, gaari iibi. Waxaan war gaaran ku gaari aan ku kale 5,000, waa 5,000, shantay si gaaran ku darsanayaa. Shantii baan siiyey, dibba uma arag. Shantii baan leeyahay reeryoonsa ii soo celiya lacagteeda insha Allah. Igama go'i kartaa, ma ogtahay. Waxa la xisaabin ugu yar cidma ma taqaano, meel qurun isaga kaa taag ma aragtay. Uu soo shaqaysay madax aragtay gudoomiye kumeega iga dhig, lacag isii, gaari iibi, oo maxaa adigu in return isiin saabaan ku yidhi, ma ogtahay. Marka halkaasi kharaab weeye, wax micno lama laha, iska dhaafa. Xusbigan waa Ilaahay baa naga saaraya cidda xuno oo naga baxaya, uu soo baxaya insha Allahu tacaala. Marka wax dad wanaagsan inaan keenaan doonina. Marka ka xumo dhuu naga dhacay, sidaa shilinta uga dhacda maaragtay, uga dhacda neefka way naga dhacaya insha Allahu tacaala. Anuna waxaa ku niyad jabana mahay. Xasan Xayr baa igu bilaabay 2001 yidhi waan ka baxay UCID. Aan wax anaa la igu bilaabay, waan ka faa'iido Ciidagale maalinta xanaaqo markay foodka ay u dareereen bay Salaxley 21 qof ay ka footeeyeen. Markaan waan ku faa'iidaa marka ninka xun naga tago insha Allah. Marka kaasa caynkaas wax saameeya.